Asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada bartana YouTube-ka ku xiran, saaxiibayaal, soo dhawaada barnaamijkeena. Waxaanu ku dul istaagi doonaa duqeymihii aadka iyo aadka u cuslaa ee markaasi habeennimadii xalay ahaa laga geystay buuralida Calmiskaad, iyadoo haatan ay soo baxayaan in khasaarihii ugu cuslaa loo geystay argixisadii Daacish ahayd ee markaasi duqeynta lagula eegtay buuralida Calmiskaad. Xalay duqeyntii ugu cusleed ayaa dhacday oo runtii khasaaro lixaad la gaarsiiyey argixisada Daacish. Muuqaalkan ayaa xalay soo baxay, ila arka.
Yes, magaca Ilaahay celin ka fariisa ciyaaraha US.
Waa muuqaal muujinaya halka ay la ekeed duqeyntii xalay loo geystay argixisadii Daacish, iyadoo haatan ay soo baxayaan khasaarihii xalay ku dhacay firxadkii Daacish. Barnaamijkeenan ku eegi doonaa, saaxiibayaal, iyo si lamid ah waxaynu eegi doonaa howlgalladii u dambeeyey ee markaasi buuralida Calmiskaad ka socda ee ay markaasi ay qaadeen ciidamada difaaca dowladda Puntland. Waxaan ahay Nuur Daar Xuseen. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkana dhammaantiin. Waxaan rajeynaya in muuqaalka ala ay gareyseen dhammaantiin. Saaxiibayaal, aad si shay gareyseen la wadaagteen asxaabtiina. Saaxiib, haddii ay tahay markii ku horeysay ee channelkana aad soo booqanaysid, fadlan ugu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Waxaan ku soconnaa wadadii 50,000 ee subscribe. Aad iyo aad aad u mahadsantiin. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, xalay buuralihii Calmiskaad waxaa ka dhacay duqeyntii ugu xoogneed oo abid ay geystaan saaxiibada heer caalami ee caawinaya dowladda Puntland, ciidanka difaaca dowladda Puntland garab siinaya. Sida aan la socnay, Maraykanka weliba Imaaraadka Carabta ayaa kow ka ah, weliba Maraykanka uu kaalinta koowaad uu ku jiray, inta badanna uu isaga caawiyo. Waa ciidamada difaaca dowladda Puntland uu gacan ka siiyo dhanka hawada in laga duqeeyo. Xalay marka duqeymihii dhacay, muuqaal xalay aan ka sameynay, saaxiibayaal, dadka inta badan ee faalada kasoo bixiyey waxa ay sheegayeen dad ku sugan Boosaaso in ay xalay arkayeen meelo fogfogna ay ka arkayeen qiiqa iyo weliba ululka ka baxayey goobihii la duqeeyey. Taas marka waxay muujinaysaa halka ay la ekeed duqeyntii xalay dhacday ee loo geystay fariisimihii iyo weliba talisidii ay lahaayeen argixisada Daacish ay ku dhuumaaleysanayeen. Haatan Daacishtii waxay noqotay kuwo haatan ku dhuumaaleysanaya godad hoostooda inta ay qoteen buuralida hoostooda dhagxaanta kuwo ku dhunta. Markii xogo laga helana, haatan waxaa la bilaabay in duqeymo lagu rusheeyo oo dhagxaanta hoostooda ay ku jiraan loogu galo. Marka xalay duqeyntu waxay ahayd duqeyn aad iyo aad u culus. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa markaasi xalay waxay markaasi duqeeyeen qaybo kamid a gobolka Bari, gaar ahaan aagga buuraha Calmiskaad, iyagoo markaasi la beegsay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Daacish ee ku sugnaa halkaasi. Duqeynta waxa ay si gaar ah uga dhacday ceelka Maraagaaleh ee Toga Baalade, iyada oo markaasi lagu beegsaday xubno ka tirsan Daacish oo markaasi ku go'doonsanaa deegaankaasi, kadib markii ay hareereeyeen ciidamada difaaca Puntland oo weli howlgallada ka wada aagga Calmiskaad. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka Puntland waxa ay xaqiijiyeen in duqeynta ee lagu dilay xubno ka mid ah Daacish, weliba horjoogayaashooda, balse ma shaacin tirada rasmiga ah ee ay markaasi horjoogayaashaasi ay la ekaayeen. Xaaladda ayaa waxa ay tahay weli mid kacsan, waxaana haatan sii socda howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Daacish ee markaasi ka socda dhulka buuraleyda ah ee gobolka Bari. Dhanka kale, saaxiibayaal, ciidanka Puntland waxaa lagu soo waramayaa inay howlgallo amni xaqiijina ay ka sameeyeen deegaanada Yucrinta iyo weliba Goble oo ka tirsan Toga Baalade, halkaas oo maalin ka hor ay kala wareegeen maleeshiyaadka sii firxanaya ee kooxda argixisada ah Daacish. Ciidankeenu waxay howlgallo ka sameeyeen deegaanada Yucrinta iyo weliba Goble oo ka tirsan Toga Baalade. Ciidanka ayaa si awood ah ula wareegay deegaanadan, iyagoo markaasi ku dilay firxadka argixisada Daacish. Ceelasha iyo togaga ay hadda ka wareegeen, oo aan yiraahda ay hadda la wareegeen ciidanka, ayaa ah meelo yaryar ee ugu dambeeyay ee firxadka Daacish ay ku dhuumanayeen, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay taliska howlgalka Calmiskaad. Si kastaba, Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha waaweyn ee ka qayb qaadanaya dagaalka Puntland ee ka dhanka ah kooxda Daacish si looga saaro dhulka buuraleyda ah ee Bari, wuxuuna dhanka hawada ka taageeraa ciidamada Puntland ee dagaalka ka wada halkaas. Waxaa sidoo kale si lamid ah, saaxiibayaal, dagaalkan ku jira Isutagga Imaaraadka Carabta oo markaasi isna duqeymo.
Ku taageeraya ciidamada Puntland ee sii koraya buuraha ay ku dhuumaaleysanayaan xubnaha Daacish. Kan marka duqeyntii xalay waxaa la xaqiijiyey lana qiray in ay ahayd ama uu ahaa duqeyntii ugu cusleed ebid xalay xilli habeenimo ah la geysto saaxiibada heer caalami ee uu Mareykanka hogaaminayana uu markaasi ka geystay halkaasi. Taa marka waxaa halkaa inooga cad marka in howlgaladii xalay dhacay runtii lagu qaaday fariisimo ay lahaayeen kooxda argagixisada Daacish, saaxiibayaal, halkaasi lagula egtay goobo ay ku sugnaayeen qaar ka tirsan horjoogayaasha argagixisada Daacish. Sida hadda taliska ama howlgalka uu soo baahiyeyna, halkaas waxaa lagu dilay oo la xaqiijiyey geeridooda tiro rasmi ah, maadaama aan la sheegin qaar ka tirsan horjoogayaal ka tirsan argagixisada Daacish oo runtii halkaasi lagula egtay. Marka guul aad iyo aad u weyn ay gaareen ciidamada difaaca dowladda Puntland oo ay markaasi ka gaareen firxadka argagixisada Daacish ee ku dhumaaleysanayay buuraleyda Calmiskaad. Marka howlgalkii xalay iyo si lamid ah waa howlgalkii dhanka hawada ahaa ee duqeynta ahaa iyo weliba howlgaladii saddexdii maalin ee u dambeysay ee isxigxigay ee ciidamadu ay markaasi ka fuliyeen buuraleyda Calmiskaad, waxay noqdeen howlgallo joogto ah oo ay ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen argagixisada Daacish. Waayahay, dhanka kale saaxiibayaal, howlgalladii maalnimadii shalay ahayd ilaa maalmihii ka dambeeyey, waa labadii maalin ee ugu dambeysay ee ciidamadu ay sameeyeen saaxiibayaal, waxaa laga gaaray guulo aada u waaweyn oo looga guuleystay argagixisada Daacish, iyadoo haatan jabkii ugu weynaa uu gaaray firxadkii argagixisada Daacish. Marka markii la isugu daro duqeyn iyo weliba howlgallo dhanka lugta ah oo ay ciidanku qaadaan, argagixisada Daacish waxay mar walbo iyo weliba xilli kasta ay sii noqonayaan daciif. Inagoo ay la soconay saaxiibayaal in la helay goobo ay ku dhaldhaleen oo caruurtooda xitaa muuqaalo laga helay, muuqaalo qarsoodi ah. Marka waxaa laga shaki qabaa in qaar ka tirsan argagixisada Daacish ay weli ku dhuumaaleysanayaan buuraleyda Calmiskaad, godadka hoostiisa ay ku jiraan, xaasaskooda iyo weliba caruurtooda weli ay goobahaasi ku jiraan, maadaama hadda maalnimadii shalay ka horeysay, 2 maalin ka hor, la helay muuqaal muujinaya argagixisada Daacish weliba caruurtooda wada ciyaaraya, goob ayay caruurta ku ciyaaraan ku ciyaaraya. Taas marka waxay muujinaysaa in Daacish ay ku dhaldhalayso buuraleyda Calmiskaad, wadamadii ay kasoo jeedeen ay kasoo carareen, Puntland ay marka ay naf ka raadinayaan, iyagoo caruurtooda keensaday, xaasaskooda keensaday, dhulka hoostiisana ku jira. Taas marka waxa ay inoo caddaynaysaa in hadda argagixisada Daacish dagaalkooda uu yahay dagaal dhab ah, iyagu ay rabaan inay xoog ku qabsaan dhulkan. Waa tii dhagxaanta ay ku qoreen qoraalka dardaaranka ahaa ay ku qorayeen weligeena ama abidkeena baaqiyaan ku ahaynana buurada Calmiska. Taas waxay muujinaysaa marka inay niyad u hayaan inay halkaa kusii sugnaadaan oo ay halkaa sii joogaan. Waaya, duqeyntan marka xalay runtii duqeyn aad iyo aad u culus oo ka dhan ahaa argagixisada Daacish ayaa xalay la qaaday. Ciidamada difaaca dowladda Puntlandna guul aad iyo aad weyn ayay markaasi kasoo hoyeen firxadka argagixisada Daacish markaasi goobahaasi ku sugnaa, waana la gubay. Runtii holac weyn iyo weliba khasaaro lixaadle ayaa halkale u gaarsiiyey. Waad ku mahadsantihiin saaxiibayaal daawasho muuqaalkeena. Bal muuqaaladan ilaa arka saaxiibayaal oo markaasi ku saabsan howlgaladii u dambeeyey ee markaasi labadii maalin ee ugu dambeysay laga sameeyey buurada Calmiskaad. Kadibna isku soo laaban doonaa fikriina qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaaga saaxiibayaal.
Waa ka soo baxdeen, waa idin xaqiijinaynaa inaad ka soo baxdeen. Guuleysta, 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 geeshkeeno guuleysta, guuleysta. Heestaasaa la shitaa dhuqdhuqlan halkaas qoriga waa laga qaadada arrintaas, laakiin waa sir. Waa iga fakata, waa iga fakata. Ah, Daacish waa dhamaatay maanta. Habrihi baan xataa, habrihi baan ceyrsana xataa. Eedayna sug, eedayna sug. Alla maamooyinku dheereeya.
Waryaahe, warye.
Kusoo taag Cabdulqaadir, kusoo taag Cabdulqaadir. Halkaas waa kusoo taagay, cid hadhay male.
Mujaahidiintii baa qulaysa. Guulaysta, soo socda. Bashiir, maxaa khalaf yaa arkay? Waa weyne, soo soco.